Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii Somali Channel oo aan idinkaga soo tabinayno stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalka Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Puntland oo maanta hortagay baarlamanka Puntland si uu uga warbixiyo safaradii dibadda uu ku aaday, dhinaca kalena uu sheegay in ay ka wada tashan doonaan dastuurka Soomaaliya mowqifka kaga aadan Puntland. Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Somaliland Cali Jaamac Faarax Cali Buureed oo maanta xilkii wasaaraddaasi kala wareegay wasiirkii hore Cabdulaahi Jaamac Cusmaan. Magaalada Leicester ee waddanka UK oo laga furay masjid cusub oo la magac baxay Quba Islamic Center. Iyo culimada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ka soo saaray bayaan ku saabsan xaaladda uu dalka uu marayo. Daawadayaal, wararkaasi oo faahfaahsan iyo warar kale ayaanu idiin haynaa, balse iminka kusoo dhawaada qadar idhaha. Culimaawadiinka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya waxa ay kaga hadleen xaaladda dalka uu marayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Culimadiinka Al-Ictisaam Sunna oo kulankoodii 18aad ee golaha shuurada ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayeen xaaladaha dalka iyo qaabka lagu xallin karo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha culimada Ictisaamu Sunna ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka kulanka.
Shirka hadda maanta meesha lagu qabtay waa shir ay iskugu yimaadeen shuura caamkeeda ama golaheeda guud ee shuurada si looga arrinsado arrimaha khuseeya dacwada iyo diinta iyo ummadda guud ahaan. Insha Allah bayaanka la akrin doono ayaad ka fahmi doontaan ama ka arki doontaan waxyaalaha jamaacadan iyo culimmadeeda iyo ducaadeeda murugta ku haya oo ay jecel yihiin inay ishaaraan ay wax ka yiraahaan. Walaalayaal, ummaddeena Soomaaliyeed maanta marxalad adag bay maraysaa, una baahan in dadka khayrka raba ama khayrka yaqaan ama khayrka jecel ay iska kaashadaan sidii ummadooda u badbaadin lahaayeen. Jamaacaduna waxay insha Allah diyaar u tahay ama ay jeceshahay doorkeeda ay ka qaadato sidii ummadda inta anfacaysa dhammaantood kala noocnoocooda kala jaadjaadkooda inay iskaashadaan oo sidii ummadda loo badbaadin lahaa ay iska kaashadaan.
Kulanka oo sidoo kale ay ka hadleen culimo dhowra kuwaas oo ku dheeraaday taariikhdii kala duwaneed ee ay soo mareen culimada Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay ku dhaqanka shareecada Islaamka ayaa gabagabadiisii waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban 17 qodob oo muhiim ah, waxaana war-saxaafadeedkaasi oo warbaahintu u akhriyay Sheekh Axmed Cabdisamed loogu baaqay dowladda federaalku inay dadaal u gasho sidii ay usoo afjari lahayd dhibaatooyinka ka dhanka bulshada ee wada xarakada Al-Shabaab, sida lagu yiri war-saxaafadeedka, iyo in laga digtoonaado faragelinta shisheeye ee halista gelin kara jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena baaq loogu diray bayaanka dhinacyada ku dagaalamaya gobolada dalka qaarkood, kuwaas oo culimmadu ay ka codsadeen inay joojiyaan dagaal beeleedyada.
Waxaa ka soo baxay bayaankan. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah in ay wada qabsadaan diinta Islaamka ayna ku dhaqmaan, khilaafaadka iyaga dhex yaalna ay ku xalliyaan. Waxaanu xusuusinaynaa in shareecada Islaamku ay tahay waddada keliya ee ay bulshadeenu kaga bixi karto Dhibaatooyinka dheeraaday ee ku habsaday. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalkeenna la waafajiyo shareecada Islaamka. Qodobka labaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed xusuusinaynaa madax iyo shacabba xilka ka saaran faafinta diinta Islaamka iyo faafinta aqoonteeda iyo inay isu kaashadaan hirgelinta diinta iyo faafinteeda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa khataraha faraha badan ee ku xeeran ee halista ku ah jiritaankeeda. Si gaar ah waxaan u tilmaamaynaa faragelinta shisheeye iyo isku dirka si loo burburiyo inta ka hartay dadkii iyo hantidii Soomaaliyeed. Waxaanu qabiilooyinka Soomaaliyeed iyo dhinacyada siyaasadeed ee ishaya ugu baaqaynaa inay khilaafoodkooda ku xalliyaan si nabadgelyo ah oo waafaqsan shareecada Islaamka, ayna joojiyaan dhiigga xurmada leh ee macno la'aanta ku daadanayo. Si gaar ah waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka dhaqanka ee bulshada inay dadaal ku bixiyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadaha beelaha ka dhex aloosan. Waxaan caddaynaynaa in jamaacadu diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta dhinacyada ishaya.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu hortagay baarlamanka Puntland isagoo uga warbixiyey safar uu dalka dibadda uga maqnaa, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in baarlamanka uu kala tashan doono mowqifka ay baarlamanka Puntland uga aadan inay ka qaataan dastuurka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo diray wariyahayaga Faysal Khaliif Barre.
Fadhiga uu maanta la yeeshay madaxweynaha Puntland mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu madaxweynuhu uga warramo mudanayaasha baarlamaanka safarkiisii, isla mar ahaantaasina uu madaxweynuhu ka dhageysta mudanayaasha baarlamaanka warbixin la xidhiidha kulan dhowaan guddi baarlamaanka ka tirsani ay la soo yeesheen guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsanaa sidii uu looga wada hadli lahaa labada dhinac wax ka beddelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ka mid ah xubnaha kula soo kulmay magaalada Muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in kulankii ay la yeesheen guddoomiyaha uu ku dhammaaday si garowshiyeele, islamarkaasina ay isla garteen labada dhinac in loo baahan yahay in la saxo khaladaadka jira.
Waxaanu isla garanay arrintaas inaan wixii aanu sheegaynay inay wax garan yihiin, la isaga yimaado, la soxo dastuurkaasna khaladkiisu uu dhacay markii aftidii loo qaaday iyo dhismihii baarlamaanka intii u dhexaysay, in intaa ka dhexaysa ay ka faa'iidaysteen. Waxaan isla garanay wixii waxaa sameeyey la isla baaro. Arrintan waxa weeyaan arrin qarannimada Soomaaliya duulaan ku ah, dhaawac ah, musuq maasuq ugu xumaa ah, waayo sharciyaddii dalka ayaa waxa la geshay shaki, oo dalkii waxa la geshay sharci aan jirin in ummadda la yidhaahdo lagu dhaqo.
Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay dhankiisa arrimahaasi ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurka Soomaaliya iyo makhraatigii beesha caalamka, waxaana uu sheegay in xeer kasta oo la samaynayo laga unko dastuurka, sidoo kalena dastuurka la'aantii aan la unki karin ama aan la samayn karin wax sharciyo ah iyo xeerar cusub toona.
Hadda saa ka warhaysaan, guddoomiyaha iyo waftigiisu baarlamaanka ahi waxay tageen xiritaankii kalfadhigii hadda dhammaanayay. Markuu dhammaadayna waxaa la furay shir kale oo golaha baarlamaanka ah oo extraordinary ah ayaa la furay. Xeerarka la horgeynayana waxaa ka mid ah xeerka garsoorka iyo xeerka dowladaha hoose lagu dhaqaayo. Hadda xeerarka xaggee la cuskinayaa? Soomaalida waxay ku mahmahdaa, markii ceeladu heshiiso ayaa xoola biyo cabaa. Haddii haddaan dastuurkii rasmiga ahaaba aan lagu heshiin, maxay tashruuc kale la soo saari karaa? Haddaan dastuurku jirin, haddii wax kale ma jiraan.
Dhanka kale waxa uu madaxweynuhu ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay dedejiyaan sharciga maxkamadda dastuuriga Puntland oo haatan hor yaalla mudanayaasha baarlamaanka ka hor inta aanay dhicin doorashooyinka Puntland 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Luulyo.
Waxaa kaloo maanta inay ku nimi, waa ogtihiin ballanqaadkii aan qaadnay oo ahaa in waddanka nidaamka xisaabta badan laga hirgeliyo. Hawshaas saynu u ballanqaadnay labadeena goleba bay u socotaa, shuruucdeeda waa naga dhammaystiray, waana socotaa.
Ka dhiman waa jiraan, maxkamaddii dastuuriga ahaa baa ka dhiman, sharcigeedii waanu iska soo gudbinay golaha wasaarada, idinku idin hor yaallaa. Ballanqaad baanu samaynay beesha caalamka iyo axsaabtaba inuu ku dhammaado kalfadhiga intaan doorashada dhicin, maalmaha soo socda inuu dhammaado.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa waxa ay gaashaanka ay ku dhufteen warar sheegayay in magaalada Kismaayo ay ka dhaceen falal isugu jira kufsi iyo dhac kadib dagaaladii ka dhacay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa shirkaasi jaraa'id waxa uu uga hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso xaaladda guud ee magaalada Kismaayo.
Waa xaalad saa ogtiin de waa aragtaan magaalada ku wada noolahay, waa hadda way xasiloon tahay magaaladu. Magaaladani runtii bishii hadda lasoo dhaafay waxay ahayd magaalo caloosha jibri ay kaga jirto oo la dhex fadhiyo oo caloosha ka xanuunsan bay ahayd. Marka magaaladii hadda caloosheeda waa laga baxay, waa fiyoobaatay, way caafimaad qabtaa hadda magaaladu, wayna degan tahay xaaladeeda runtii aad aad iyo aad. Waa aragtaan hadda caadi magaalada way furan tahay, gaadiidkii beerka uu shaqaynaya, ganacsiga uu shaqaynayaa, dadku caadi bay hadda maaragtay, qof kasta wixii xirfadiisa iyo shaqadiisa si caadi ayuu u wataa. Marka way fiican tahay hadda.
Afhayeenka maamulka Jubbaland oo ay wariyaashu weydiiyeen su'aal ku saabsanayd in maalintii ay dhammaadeen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ay gudaha magaalada ka dhaceen falal isugu jira dhac iyo kufsi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Sheegayaa annaga ciidamadan Jubbaland ee halkan joogay, ciidamadan hadda AMISOM, arrintaasu waxaan u malaynayaa inay tahay arrin been abuura oo la rabo in sumcadda lagaga hadleeyo shaqadii ay qabteen iyo wixii wanaagsanaa ay runtii ay qabteen. Waa been weeye. Annaga ciidamada anada kufsi lama barin, mana yaqaanaan, dhaqankooda maaha. Waxaan u malaynayaa weli lagama sheegin dagaalka, muddo badan bay kusoo jireen. Waxaan u malaynayaa 3 sano iyo 4 sano in ka badan baan dagaalkan wadnay oon la diriraynay dad cadow ah. Weli waxaan u malaynayaa barnaamijkaas inaan la sheegin. Waxaan u malaynayaa dadka waxaa abuurayo dadkii laga adkaaday inay yihiin oo ay rabaan inay dad ku kiciyaan. Marka arrintaas waa been. Ciidamada Soomaaliya runtii Jubbaland hadda halkan joogana dhaqan xumada iyo saqajaanimada ma yaqaanaan. Waa wax marka abaabul weeye, abaabulkii dagaal ee Xamar ka socday wey waxaasi. Waan ognahay dee waxay dabada ku hayaan iyo ujeedooyinkooda oo dhan guraacan. Marka waxaan leeyahay arrinta noocaasa iyo dadka wada cadaaladda iyo loola tigsan doonaa, waana lala xisaabtamaya haddii Alla idmo.
Wuxuu sidoo kale sheegay Cabdinaasir Seeraar Maax in ciidamada tirada badan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo dhowaan laga saari doono magaalada, islamarkaasna ammaanka guud ee magaalada ay ilaalin doonaan ciidamo boolis militaria ah oo uu leeyahay maamulka Jubbaland.
Ciidamada magaalada waa laga bixinayaa, dagaal bay galeen ciidamadu. Dagaalkaana runtii waad ogtahay oo dagaal wuxuu ahaa xaafad magaalada dhexdeeda ka dhacay oo guryaha lagu dirirayay, xabadaadka lagaga soo ridayay. Marka wixii hadda ka horreeyay waxay in la nadiifiyo cadowgii magaalada ku jiray oo runtii siyo badan u dirirayay, marka oo Shabaab lahaa oo Xamar lahaa. Marka haddii hadda la nadiifiyey magaaladii, waxaan is leeyahay wix hadda ka dambeeya ciidamada waa la ururinayaa, meelo gooni ah oo runtii lagu sugayo ayaga maaragtay qaabkii ay hadda kadib shaqo u samayn lahaayeen iyo nabadgelyada magaalada runtii ay sugi lahaayeen yaa la geyn doonaa. Waa laga bixinaya ciidamada magaalada, meelo maaragtay gooniya iyo xeryo gooniya la geynaya ciidamada magaalada, waa laga bixinaya si kuliya. Hadda wayna socotaa hadda hawshaas. Ciidamo gaaraa jira oo boliis military aan u talagalay inay magaalada sugaan. Marka maalmaha soo socday iyay shaqadooda bilaaban doontaa.
Ugu dambeyntii, afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday dagaaladii dabayaaqadii bishii tagtay ee Juun ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaa weeye ciidamada AMISOM ee halkan jooga runtii waxaa lagu sameeyey barbagando fara badan iyo dacaayado fara badan oo aan isleeyahay waa wax kulliyan aan waxba ka jirin oo been abuura, wax been abuura weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala runta nagu caddeeyey, beentana ugu caddeeyey. Beentu Soomaalida waxay dhahaan been raad la qabta male. In marka la yidhaahdo ciidamada AMISOM halka jooga dagaal ka qayb qaatay si dadban iyo si toosa midna, hadda waxaan u malaynayaa waa dadka waxaa dhahayo waa dad yacni awooddoodii waxay noqotay markii shirqoolkii iyo waxyaalihii ay sameynayeen xaaraantaa la burburiyey inay cuskadaan hadal iska daciifnimoa oo beerlaxawsiya. Yacni waxay ku beerlaxawsanayaan oy leeyihiin Kenya nala dirirta, iyagoo Kenya la dirirna ay been tahay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha beelaha galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen khilaaf ka taagan shir ay ku qabsan lahaayeen deegaanka Agabar ee galbeedka magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda beesha galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay si cad ugaga hadleen khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa shir ay beeshaasi doonaysay inay ku qabsadaan deegaanka Agabar ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana eeda u soo jeediyeen suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo ay ku eedeeyeen inuu khilaafka isagu horseed u yahay. Salaadiintan oo aad u tiro badnaa ayaa waxay sidoo kale ka hadleen guddi ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac oo ay siyaabo kala duwan u kala magacaabeen. Salaadiintan iyo cuqaashan oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirka Sacad Muuse waa qabsoomayaa, guddigaanu magacawnay uunbaa sharci ah, tus baanu ku soo doorannay, suldaan weliba reerkiisu ka keenay, ninna looma yeedhin kara reerkiisa intoo looga canaafo. Xasan waxaanu u sheegaynaa inaan reerada isu dhaafi karaa jinnada, dadku wada tashi iyo wanaag bay wax ku leeyihin. Noqonay saacaddaa laga bilaabo Xasan Cabdilaahi baa, Xasan Suldaan Cabdilaahi baa, waanu kaala noqonay. Somaliland waxaanu u sheegaynaa inaan wax suldaan guudoo loo aqoonsan karaa saacaddaa laga bilaabo aanay jirin.
Shirkuna wuu qabsoomayaa insha Allahu tacaala, maalintiisii buu qabsoomayaa. Guddida shaqaynaysa ee Sacad Muuse leeyahayna waa taa. Ciddii kale ee wax samaysatay halkay la tegayso iyagaa og.
Xasan Sacad Muuse wuxuu ku rabay tiro gaari, tiro baabuur buu ku rabay. Ciise Muuse, Sacad Muuse wuu ku rabay, ku dambe lagu rabi maysid ku dambe.
Cidna dooni mayno, Sacad Muuse midaan rabnaa. Sida dad yahay baan doonaynaa inaan noqonno.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu u furay qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo dharka, qalabkaasi oo la sheegay in markii ugu horreysay ay tahay oo laga hirgeliyo Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Serbiya.
Adeegan xadhigga laga jaray oo ay keentay shirkadda Shebe oo ka shaqaysa iibka baabuurta iyo karaynta guryaha ayaa waxa uu ka kooban yahay mishiinada dharka lagu maydho ee sida dhaqsaha u qallajiya, loona yaqaano dry cleaning iyo laundry, oo noqonaysa markii ugu horreysay qalabkani la keeno Somaliland. Mulkiilaha shirkadda Kiise Cabdi Shebe ayaa ka hadlay.
Maanta aanu halkan ka sameynay oon ka bilaabaynaa adeeg looga baahnaa Somaliland oo aan hore uga jirin, adeegaas oo ah dry cleaning. Runtii annaga lafteeduba aanu dabadaha geysan jirnay markaan u baahano inaanu ama suud ama wax qaaliya maydhno, waanu dibay usii qaadan jirnay, marna Nairobi baanu usii qaadan jirnay. Markaan aragnay baahida jirta ayaa waxaan sameynay inay shirkadda Shayba Motors ay soo kordhiso adeegan oo markaa dhowr arrin dhowr isugu jira. Waxa weeyaan waa dry cleaning, dharkii u baahnaa dryga in lagu maydho, iyo laundry caadiya oo sameynaya dharkii caadiga ee aan u baahnayn dryga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees oo isagu xadhigga ka jaray qalabkani ayaa isna ka hadlay faa'iido uu sheegay in mishiinadan ay u leeyihiin dalka, waxaanu yidhi sidani.
Waa alaab qiimi leh oo qaayo leh oo waxtarkeedana leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in isagana manficii ka galay iyo faa'iidadeediina uu helo, Somalilandna ay kaga faa'iidaysato dhibaatooyinkii iyo alaabooyinkii ay dharkii qaaliga ahaa ee ay dabadaha u maydhis geynayeen ninka haystaa, ninkii hayaa uu la tegayay, maanta halkan uu ku haysto. Waxaan leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa, waa wax dadka iyo dalkaba farxad gelinaya kana qayb qaadanaya shaqa abuurka laftiisa. Waxaan kugu hambalyeynaynaa adigoo horena shaqa abuurka uga qayb qaadanayay, maantana tanina ay abuurayso ay ka mid tahay shaqa abuurka laftiisa.
Geesta kale, mas-uul ku hadlayay magaca shirkadda Shebe Motors ayaa isna ka hadlay shaqo abuur ay ka samaysay shirkaddu meelo badan oo Somaliland ka mid ah.
Shirkaddu Sida la sheegay, ugu yaraan ilaa shan waxoo hore ayaa businesska ay ku jirtay. Gawaarida iibkooda iyo kirada ka mid ah, huteelada ka mid ah, guryaha kirayntooda iyo iibkaa ka mid ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa, maxay ahayd, oo iminka lagu soo kordhiyey laundrygan iyo dry cleanerkan. Shaqa abuurka shirkaddu dadka u shaqeeya ee maca marka lagu daro iminka inta cusub ee hadda dry cleanerkan iyo laundrygan ka shaqaynaysa, ka badan ilaa 100 waa gaadhayaan, ilaa 150 shaqaalaheedu. Waxaa kaloo ay shirkaddu laundrygan ka furaysaa ugu yaraan ilaa afar meelood baa iminka magaalada Hargeysa ka furan, ilaa saddex meelood oo kalena Hargeysa waanu soo wadnaa, shirkaddu way ka furaysaa. Waxaa kaloo ay shirkaddu baahisay ama ballaadhisay servicekan isaga ah meelihii ay ku lahayd, maxaa lahay, shirkaddu ay markii hore ku lahayd branchyo ee ahaa gobollada Somaliland oo dhan. Iminkana way ka furaysaa laundrygan iyo dry cleanerkan magaalooyinka Burco, Boorame, Berbera, Ceerigaabo ilaa Laascaanood bay soconaysaa. Waxaanu leenahay saaxiibadii iyo friendskii ay shirkadu lahayd ee awalba la garab taagnaa hiilkiiyo hooga, iminkana ha ogaadeen in ay ballaaratay shirkaddii.
Cumar Sirbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Horcad oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ka jira deegaanada Puntland ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ay kusoo bandhigeen awoodooda siyaasadeed ee ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Horcad ee gobolka Bari ayaa maanta Boosaaso ku sameeyey ololo ballaaran oo ay ku muujinayeen taageeradooda cudud ee xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, waxaana taageerayaasha ay ku mareen gudaha Boosaaso basas lagu xiray calanka ururka iyo halkudhigada ururka horumarka iyo cadaaladda ee Horcad. Boqolaalka dadweynaha ee maanta ka qaybgalayay ololaha urur siyaasadeedka Horcad ayaa waxaa hor socday xubno ka tirsan golayaasha ururka sida golaha dhexe, xubno u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhammaantood ka muuqday shucuur farxadeed oo ay kula hadlayeen taageerayaashooda oo maanta si weyn isugu soo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka Horcad ee degmada Boosaaso, Cali Xarbi, ayaa kula hadlay halkaasi dadkii isugu yimid ololaha ururka Horcad.
Runtii waxaa farxad weyn oo ah inaad maanta qoraxdan u taagan tihiin isbeddel iyo horumar iyo cadaalad. Waxaa inii sheegayaa dadka reer Booso maanta inaad 15-ka bisha Julaay ay dhacayso doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada tan Boosaaso. Waxaa la rabaa maanta sidaa u soo bannaanbaxdeen si ka weyn inaan codka ugu shubno ururka horumarinta iyo cadaaladda Puntland ee Horcad. Horcad guul, Horcad guul, Horcad guul! In badan baa wax fursaddan waa fursad qaali ah, waa fursaddii dhallinyarada, waa fursaddii haweenka. Waxaana muhiim ah inaa innagoo dhan intaasoo maanta aan ka tali doonno aayaha degmada tan Boosaaso haddii aad codkeenna si fiican ugu deeqdaan maalinta 15-ka bisha Julaay.
Xubno isugu jiray rag iyo dumar oo u sharaxan xilka golayaasha deegaanka ayaa iyaguna halkaas ka soo jeediyey waxqabadkoodii in bulshada ay u qaban doonaan haddii ay helaan codka shacabka.
Waxaan ahay nin u sharaxan xilka xildhibaanada deegaanka, dabadeedna uga sii gudbaya haddii codkiinna ay siisaan duqa magaalada oo ah duqa magaalada sidii magaalada loo horumarin lahaa bilicdeeda, sidii nadaafadeeda loo horumarin lahaa, sidii waddooyinkeeda loo horumarin lahaa, sidii loo qaadan lahaa biyogelinteeda, sidii biyo nadiifa loo heli lahaa. Aad baan maaragtay waxaan leeyahay haddii maaragtay waxyaabahan qabanayo bay ka mid tahay oo maaragtay suuragalka haddii maaragtay codkiinna ay siisaan.
Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa ururka Horcad ee horumarka iyo cadaaladda inuu yahay urur ururiye ah oo dadaalo ah oo dulqaato ah oo ka shaqayn doona danaha dalka iyo dadka. Waxaan idiin sheegaynaa, insha Allah, hadday Ilaahay xaggiisa ka noqoto oo aad maanta idinkaa codka gacanta ku haya aad siisaan guusha inaad barri leedihiin baannu idiin sheegaynaa. Horcad wuxuu ka fog yahay, Horcad wuxuu ka fog yahay eexda, wuxuu ka fog yahay dulmiga, wuxuu ka fog yahay musuq maasuqa, isdabamarinta iyo ninjeclaysiga. Waxaad og tihiin dalkeenna waxa ragaadiyey waa musuq maasuq.
Waxaa kaleeto aan halkan ka caddaynayaa maanta ururka Horcad waxa ay ka yihiin genderka dumarku 50% golaha dhexe, golaha sare iyo golaha hoose xisbigaba.
Waa xisbiga ugu horreeya ee 50% dumarku wax ku qaybsado. Sidaa darteed waxaan danaynaynaa haddaan nahay annagu magaca gabdhaha, anoo ku hadlaya magaca dumarka ee xisbiga, waxaan codsanaynaa inay codka siin doonaan dumarka reer Puntland Horcad.
Ololaha ballaaran ay maanta Boosaaso ka sameeyeen taageerayaasha ururka Horcad waxa uu mid ay ku muujinaya taageeradooda gobolka Bari iyo siday uga go'an tahay bulshada ay horumar iyo cadaalad gaarsiiyaan haddii codka shacabka ay ka helaan doorashada soo socota dhowaan. Dhanka kale, intii lagu jiray ololaha ururka Horcad waxaa halkaas lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ay tirinayeen rag iyo dumar, taasoo lagu muujinaya waxqabadka urur siyaasadeedka horumarka iyo cadaaladda ee Horcad.
Ankeedu horay buu soconayaa oo waa halgamayaa iyo dhallinyaradu wow heshiis, oo waa halgamayaa iyo dhallinyaradii wow heshiis. Aqoon-yahan odayo iyo ururadii hablaha, aqoon-yahan odayo iyo ururadii hablaha, war kuu hilownayo dhammaan heegan baanu nahay, oo kuu hilownayo dhammaan heegan baanu nahay. Horcaaday guulayso garabka Allaha gale.
Afhayeenka urur siyaasadeedka Horcad Axmed Yaasiin ayaa ugu dambeyntii waxauu dhammaan dadkii isugu soo baxay maanta ololaha urur siyaasadeedka Horcad uu u jeediyey baaq ku aadan inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka horumarka iyo cadaaladda ee Horcad.
Runtii waynu ogsoonnahay deegaanada Puntland dhallinyaradu waa mishiinka dhinac walba looga faa'iidaysto. Nidaamkan axsaabta runtii waxaan u malaynayaa inuu yahay nidaam salmiya, cadaalad iyo nabad iyo hannaan wanaagsan ay ku dheehan tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland oo ay ugu badan yihiin taageerayaasha ururka Horcad inay insha Allahu ay uga faa'iidaystaan maskaxdooda iyo aqoontooda dhinaca wanaagsan, inaan loo hagin dhinac khaldan oo wax burburina. Maanta ninka kuleh soo bax waxa weeye dhibaataynu u geysannaa dalkeennii, waxa weeye inaad ka yeeshaan maaha. Waa inaad noqotaan kuwo dalkooda u adeega, waa inaad noqotaan kuwo dalkooda had iyo jeer waxa weeye ka damqada dhibaatooyinkiisa. Waad aragtaan maanta innagoo kumaan kunoo qofa ayaannu magaalada waxaannu u soo marray si nabad iyo wanaag ku dheehan yahay, wax dhibana maynan arag, innagana wax dhiba layna kalama kulmin.
Urur siyaasadeedka Horcad ayaa ka mid ah afarta urur siyaasadeed ee Puntland ee u tartamaya golayaasha deegaanka dhowaan. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Guddoomiyaha xisbiga federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada London waxa uu baaq nabadeed ugu jeediyey shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyadoo baaqaasi uu ahaa mid lagu xurmeynayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha xisbiga federaalka ee Soomaaliya Nuuraddiin Askar Ibraahim ayaa shirkiisan jaraa'id ee uu baaqa nabadeed ugu jeediyey bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku bilaabay.
Markii uu eegay ururka Federaalka Soomaaliya labadii bilood ee ugu dambeysay dagaaladii iyo dhimashadii iyo dhaawacyada ka dhashay dagaaladaas ka dhacayay dalka Soomaaliya oo ay ku lug lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya, markii xisbigu uu eegay riboortkii ama warbixintii Qaramada Midoobay ay ka sii daysay takrifalka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku takrifashay hantidii qaranka, waxa aan shir saxaafadeedkan ku soo qaadanaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo baaqaas oo ku aadan in wax alla wixii dagaal ah la joojiyo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan oo aan rajaynayno in ay bilaaban doonto usbuuca soo socda 9-ka bisha ama 10-ka bisha, si loo ixtiraamo barakada ay leedahay bisha Ramadaan. Qodobkeena labaad, waxaan codsi u soo jeedinaynaa ergeyga khaaska ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, in uu ka baaraan dego in la sameeyo maxkamad qaada dambiyada ka dhanka ah xuquuqda insaanka ee lagu soo eedeeyo xubno ka tirsan dowladda, si ay taas u noqoto in ay hor istaagto in xasuuq ama dagaallo dowladda federaalka ay ku lug leedahay waddanka uu ka qarxo. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa sida ku takrifalka ah ee dowladda federaalka ay ugu takrifashay hantidii qaranka. Riboortkii soo baxay United Nationka Maalintii Isniinta ahayd ee 1da bisha waxa uu caddaynayaa hay-adda maaliyadda ee lagu magacaabo PwC in ay bangiga dhexe dhigtay lacag 16,900,000 ah. Lacagtaas badankeed 12 milyan oo ka mid ah in baca lagu qaatay oo weliba loo isticmaalay dana shakhsiyadeed oo ka baxsan danaha qaranka. Lacagtaas waxay u dhigantaa 80% in ka badan hantidii lasoo dhigay bangiga dhexe. Waxaan u baahannahay in arrintaas khatarta badan ayadana ay mas-uuliyaddeeda qaadato dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa baarlamaanka qeybtiisa maaliyadda in arrintaas uu si degdeg ah ku baaro, warbixinteedana ummadda Soomaaliyeed uu la wadaago. Markii aan qodobka ku saabsanaa xuquuqda bini aadanka ah, waxaan sidoo kale ka codsanaynaa baarlamaanka qeybtiisa u qaabilsan xuquuqda insaanka in ay sidoo kaleeto ay dadaal lixaad leh ka qaadato sidii maxkamad dembiyada ka dhanka ah mas-uuliyiinta dowladda loo unki lahaa. Intaas ayuu ku dhan yahay shir saxaafadeedkeennii maanta.
Qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay qabatay xaflad loogu dabaaldegayo munaasabadda 1da Luulyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jiddo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Abanuur.
Sanad guuradii 53aad ee xuska 1da Luulyo ayaa si heer qaran ah loogu qabtay magaalada Jidda. Xuskan 1da Luulyo ayaa soo qaban qaabisay qunsuliyadda guud Soomaaliya u fadhisa magaalada Jidda oo uu hogaaminayo qunsul ku-xigeenka koowaad qunsulka guud magaalada Jidda, ahna siihayaha xilka qunsulka guud, Mudane Daahir Axmed Wehliye. Dabaaldegan ayaa kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha qunsuliyadda Jidda iyo jaaliyadda Soomaalida qaybahooda kala duwan, culamaa udiin, aqoon-yahano, bahda isboortiska, abwaaniin iyo fanaaniinta qaranka iyo ururka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Xafladani ayay ahayd mid ugu duwan xafladihii hore oo lagu qaban jiray magaalada Jidda, oo sanadkan si rasmi ah usoo abaabuleen qunsuliyadda guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, islamar ahaana sanadkan kusoo beegmay xilli Soomaaliya oo ay ka baxday dowlad kumeel gaar una gudubtay dowlad joogto ah. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay siihayaha xilka qunsulka guud ee qunsuliyadda Jidda, Mudane Daahir Axmed Wehliye, oo halkaasi tahniyad iyo hambalyo ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan xubnaha sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Jidda.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Jawaari, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Saacid, iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya ku nool, khaasatan mandiqatu Maka Almukarama.
Mudane Daahir Axmed Wehliye ayaa si aad ugu dheeraaday qiimaha oo ay leedahay maalintan 1da Luuliya ah, maalintii xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed, wuxuuna ku tilmaamay maalintan in ay tahay maalin ka tarjumaysa gobonimada iyo isbahaysiga Soomaaliyeed.
Soomaalinimadu waa shay qiimo leh. Madaxweynaha maalin dhowtood markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi qabki ah waan lahayn. Xaqiiqatan waa wax jira, ma aha inaan madaxweynaha ku faaninayo. Shakhsiga Soomaaliga qab ayuu lahaan jiray. Dhibaataa laga soo mara calanka Soomaaliya, dhibaataa laga soo mara xuduudda Soomaaliya, dad baa naftooda u waayey, dad baa marka calanka la samaynayay saraa'irta lagu qori jiro warqadaha liqay, cunay sida cuntadii oo kale si aan loo arag.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kaaliyaha qunsulka guud, Mudane Cabdiweli Jaamac Diiriye, oo ka hadlay taariikhdii Soomaaliya iyo gobonimo doonka iyo qiimaha uu leeyahay maalinta 1da Luuliyo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Cabdulaahi Raage Xuseen oo ahaa xildhibaan ka tirsanaan jiray golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta xuska 1da Luuliyo, oona ku tilmaamay maanta inay tahay maalin qiimo u leh shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xafladani ka hadlay wariyaha Somali Channel u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, halkaasi kala hadlay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel weliba ay dunida ay ka joogaan in ay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed, ayna ku dadaalaan fikir wanaagsan inay usoo gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha golaha sare ee sboortiska jaaliyadda Jidda, Mudane Maxamed Axmed Maxamed Danab, Waxaa kaloo halkaasi ka hadleen odayaal, salaadiin, aqoon-yahano iyo abwaaniin iyo ururka haweenka Jidda. Gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gabayo iyo heesooyin wadani ah oo loogu talagalay xuska 1da Luulyo oo ay soo bandhigeen kooxda Wadani oo uu guddoomiyaha ka yahay abwaan alfanaan Aweys Gulangul. Cabdiraxmaan Abuyow, Somali Channel, Season Hotel, bartamaha magaalada Jidda.
Dadka reer Bacadweyne ayaa maanta waxa ay xuseen munaasabadda 1da Luulyo, iyadoo munaasabadaasi dadkii kasoo qayb galayna ay isugu jireen bulshada qaybaheeda kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Munaasabadan masaaladeedu waa cajiib. Waxaan maamuusnay maalin caana oo mugweyn, waxaan maamuusnay maalin caana oo mugweyn. 1dii Luuliyo markay ilayliyadu kaceen, 6dii habeynimo lixda ahaankii markii la muday, gumaystaha laabnay caalaankoodiyo lalmada, 6 mirir lagu taagay cawaahaaloo la laabahayn.
Deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ayaa dadka ku nool waxa ay qabteen xaflad loogu dabaaldegaya maalinta 1da Luuliya, waxaana ka soo qayb galay xafladaas maamulka degmada, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka. Xafladan oo ahayd mid aad loo soo qabanqaabiyey, waxaana furitaankii xafladan ka hadlay dadweyne aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ugu horreyntii furitaankii xafladaas hadalla ka soo jeediyey odayaasha iyo maamulka degmada iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladaas.
Xafladatan quruxda badan oo uu abuurkeedii hore aan wax ku lahaa, aasaaskeedana haatan aan galabtaa dhex taagnahay, kuwa badanna aan soo maro cimri ku soo gaaray inaan isdhex taago, kuna talagalsanaa markaa carrada dalka soo galay sida tan isinka fiican inaan haddii Ilaahay ogolaado inaan isla taago oo ka qudbayo oo haddii kale wax ka idhaahdo oo wax ku beero. Tacab waxaan ku soo orday Nairobi uga soo orday bay ka mid ahayd. Waa Ilaahay mahadii galabta inaan inta Bacaadweyn habeenkaa nimid. 8 oday baan ugu imid oo caawa 3 ka nooshahay, caaw galabtana inta tana joogta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay raxmadaasina siiyey oo nimcadana siiyey oo nabadaana siiyey, isagaan u shukrinagayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, odayaal, ganacsato, waxgarad. Waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad u mahad celinayaa dhallinyaradii Qarandoor oo xafladda tan soo abaabushay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan kaloo u rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan, aysan daalin, xaflado kuwa ka muhiimsan insha Allahu mustaqbalka soo socdana ay noo qaban doonaan. Waadna ku mahadsan tihiin shaqaynta dalkiina iyo dalkiina, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaa layna ka rabaa sida tan oo kale intaynu isu kaashano maalmaha qaarkood inaynu hawl muhiima marka qabanno, si dhagaxa marka guro, maalinaana waa maalinta nadaafadda oo qashinka waddooyinka ka guro, maalin aynu waxa ka beero, sida aynu gacmaha isku haysanno, ay hoggaanka noo hayaan dhallinyarada ururka dhallinyarada Qarandoor.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxaa magaalada Leicester ee waddanka UK laga furay masaajid cusub oo loogu magac daray Quba Islamic Center.
Dadkii waddankan gudihiisa wax la baxay, waddamada kale ee Yurub wax la baxay, qaaradaha kale gaar ahaan Australia dadkii wax la baxay, dhammaantood waa mahadsan yihiin, ajarkoodiina waa ay leeyihiin. Meeshaana waxay u tahay sadaqa jaariya, maxaa yeelay qofka bini aadamka waa dhimanaya, waxa uu ka tago, raadka uu ka tago ayuuna leeyahay, isaga oo qabriga ku jira ayaa sadaqada u soconaysa.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala markas tacliimi ah oo diini ah oo qudwo ah oo xikmo iyo khayr iyo wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala faafinaya, ummaddu u naseexaynaya, ummaddu ay ka faa'iidaysanayso, inuu Ilaahay markaska inooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaalaha mas-uuliyiinta ee culummada idaaradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo thawaab uu ka siiyo dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Waxaa ogaataan haddii waa macallimiinta iyo culimada masaajidka lagu eedeeyo, runtii hawsha masaajidka ee kor laga eegto ee aan talo iyo fikir iyo xoog iyo waqti aan lala gelinin, suurtagal ma noqonayso in masaajidkii hawshii loo unkay ama markaa loo iibiyey lagu guulaysto.
Halkan markaan marayo subaxdii, Ilaahay baa igu og, halkan markaan marayo anigoo weliba tillaabada hoos u yar xadaya oo le nimankaan ha fiirinin, meeshan cidda lahaan jirtay ma taqaanaan, waa la lahaan jiray kulli calaa xaal.
Baan meeshaan mari jiray. Markaan halkaas hoose tago oon daadegaan tillaabada aayar wadin jiray. Maantana Ilaahay wuxuu xugmay halkan inay masjid tahay. Ilaahay waa ogaa markii la dhisayey oo dhismahan la samaynayey inay masjid noqon doonto. Ilaahay waa ogaa, laakiin innagu maynaan ogeyn markaan meelahan marmarayno. Kulli calaa xaal, maanta reer Leicester lix masaajid baynu ku leenahay magaalada, laakiin weli ma dhammaanin. Ilaa ugu yaraan saddex kalaynu u baahannahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, Cali Buureed, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ula wareegay xilkii wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Cuumaade.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xilka wasaaradda, Cali Jaamac Faarax Cali Buureed, ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo intii xukuumadda talada haysaa ay jirtay halkaasi soo maamulayey. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga. Waxaana halkaasi xubnihii ka hadlay ee ka soo qayb galay munaasabadani ay mahadnaq u soo jeediyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaanay sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga, Cali Jaamac Faarax Cali Buureed.
Oo aanu kula shaqeyno. Waxaanu mas-uul ka wada nahay ilaalinta khayraadka badda ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolley bahdii dee kalluunkana waa tahay, waanu kugu soo dhoweynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay inuu noo barakeeyo, dowladdana Ilaahay inuu dowlad khayr qabta Ilaahay inooga dhigo.
Wasiirkii hore, anoo ku hadlayo afka labada gole, waxyaabaha uu qabtay Cabdullaahi Geeljire wuu u mahadnaqaynaa, waanu ugu ducaynaynaa. Wasiirka dambena Cali Jaamac Faare waxaana soo dhowow, waana soo dhoweynaa haddana labada gole.
Wasiirka hore ee wasaaradda kalluumaysiga, Cabdilaahi Cismaan Geeljire, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay waxqabadkii intii uu xilka hayey, waxaanu soo dhoweeyey wasiirkan shaqada maanta uu ku wareejinayo.
Marka anigoo soo gaabinaya, kulligiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Shaqaalaha waxaan u rajaynayaa inay wasiirka si habboon siday la shaqayn jireen iyo si ka sii fiican ay ula shaqeeyaan. Wasiirkana waxaan horena aan ugu sheegay saaxiibkay, iminkana aan ugu celinayaa: wasiir, halkan shaqaale waxa kuu jooga kuu diyaara inay kula shaqeeyaan. Habkaan uu shaqeynayno hab furan, qof waliba dee dabeecad buu leeyahay sida wax u maamulo. Hab furan, hab dimuqraadiya, hab wax la isweydiinayo, hab wasaaradda howlaheeda iyo dhibaatada laiska wareysanayo. Dabcan dee go-aankana siday uu yahay nidaamku ayaa loo raacaa, oo dee wasiirka ayaa wasaaradda hogaamiya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga, Cali Buureed, ayaa mahadnaq u soo jeediyey wasiirkii hore, waxaanu ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono shaqadan maanta lagu wareejiyey.
Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadkiisii iyo ammaantii iyo sharaftii ay u soo jeediyeen shaqaalihiisa iyo intii la soo shaqaysaba. Waxaana leenahay taariikhda xusaysa insha Allahu qofkii wanaagsan oo si fiican waddanka wax uga soo qabta. Anna waxaan ballan qaadayaa wixii aad horey u waday oo aad halkan ka qabatay ama wasaaradda ka qabatay inaan halkeedii ka sii wadno, sababtoo qofku markuu shaqo fiican qabto oo cidda uga dambaysa ay bahashii hawl shaqadii caanyeyso, wuxuu aad uga qoomameeyaa wixii uu qabtay iyo siday u xumaadeen. Ilahay idinka waxaan rajaynaya inayan maaragtay aadan ka qoomamayn doonin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey seminaar in muddo ah ardayda dugsiyada sare ee magaalada Buuhoodle uga socday halkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa siminaar aqoon kororsiya waxay u qabatay qaar ka mid ah ardayda dhigta dugsiyada sare ee gobolkani Cayn. Siminaarkan aqoon kororsiga ayaa wuxuu u socday 2 cisho, waxaana ogolaalkaa ka hadlay oo siminaarkan ka warbixiyey aqoon kororsiga guddoonka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, iyo qaar ka mid a iyagu macallimiintii iyagu cashirkani bixinayay. Docda kanaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid a arday iyagu siminaarkani ka faa'iidaystay una mahad celiyey maamulka Jaamacadda Bariga Afrika.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle waxay u qabatay in ay la toosiyo ama tusaalooyin iyo toosin iyo irshaad loo sameeyo ardayda sekendariyada ka baxday ee sanadkan ka qalin jebisay tubta waxbarashada Iyo tubta nolosha intaba. Waxaan filayaa in wax badan ka faa'iidaysteen. Waan jecelnahay ardayda dugsiyada eedka ka baxaya ee dugsiyada dhexe ka baxayana inaan insha Allahu mar kale iyana u qabano sidan oo kale, waan ku toosino, waayo arday markuu marxalad dhameeyo ee mid kale uu sii gudbayo toosin buu u baahan yahay. Wax badan baa niyadiisa tashuusha ku furma. Haddaan la toosinna waxaa laga yaabaa in fursadda qaaliga ay ka lunto.
Waxaan idinkula dardaarmayaa sida ay maanta jaamacadda East Africa u dadaashay ee hawshaa u qabatay inay waxbarashada idinku dhiirigeliso. Anna waxaan idinku dhiirigelinaya ardada jaamacadda iskandariyada ka baxay sanadkan Buuhoodle in ay jaamacadaha aadaan, tan ka bilaabaan, wixii tan qaadi weydaana jaamacadaha ugu dhow ay ka faa'iidaysan karaan galaan, oo tacliinta kor loo qaado, oo tacliinta hadda ilaa iskuulka xanaanada ilaa jaamacad maraysa Buuhoodle waa markii ugu horreysay. Waa fursad fiican lagu dadaalay inay xoogsato.
Waxaan dugsi hoose dhexe kaga baxay Buuhoodle 1980gii. Waxaan malaa 1980 kama jirin. 1980 baan ka baxay hoose dhexe Buuhoodle ka baxay. Runtii waxaan mari jirnay marxalado fara badan. 84, 85na waxaan kaga baxay Sheekh Bashiir Secondary baan ka baxay oo Burco ah. Waxaad halkaa ka arkaysaa markaa kabacdi waxaanu aadnay haddana Muqdisho oo jaamacad u raadsanay. Dugsi hoose dhexe halkana kama sarreynin, waqooyi oo dhanna jaamacadii kuma olin markaanu anagu dhigan jirnay. Hargeysaanay ku olin, Camuud baa ka jirtay Boorami oo iyadana loo soo marayay Muqdisho looga soo wareegay. Maantana gurigiinnii hooyo baa intaa ku bilowdeen ku helaysaan inaad jaamacad kaga baxdaan. Waan uga nasiib badantihin, marka aad baan uga nasiib badantihin runtii.
Walba xataa xagga markaad eegto siyaasadaha adduunka aad u eegto, aad bugaagta akhrido, dal walba nin baa u kaca, ninba wax buu ku takhasusay, nin dagaal ku takhasusay, nin tacliintu ku takhasusay. Soo waxaad garteen maaha. Markaynu soo qaadano South Africa oo kale, Mandela u kacay, waad ogtahay intuu jeel ku jiray.
Waxyaaba aan la soo koobi karin ayaanu ka faa'iidnay, hadday tahay nafteeda iyo deegaanka iyo dhammaan sumcadda gobolka. Waxyaabo fara badan oo la taaban karo baanu ka faa'iidnay. Run ahaantiina waan ugu mahad celinaynaa inta soo qaban qaabisay oo ugu horreeya mudiirka macadka jaamacadda East Africa, mudane Doctor Cabdishaafi Macalin Cali.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Tanbuuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in howlaha burburinta ay ka wadaan dhismayaasha sharci darrada degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen inaysan wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin dugsiyada qur-aanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa degmada Wadajir nooga soo diray wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
بقرآني وإيماني إخواني أعز الكافر الجاني بقرآني وأحمي من أوضاني بقرآني أعز الكافر الجاني بقرآني وأحمي من أوضاني بقرآني بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني.
Xilli inta badan burburin loo geysto xarumaha dugsiyada qur-aanka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maamulka degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhawaad 10 arday oo dhammaystay barashada qur-aanka ayaa lagu qabtay xarunta madrasada Cismaan bin Cafaan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya Xuseen Bootaan Xasan oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan degmadiisa ay horumari doonto goobaha lagu barto qur-aanka kariimka.
Annaga ka maamul ahaan degmada Wadajir, horta dugsi waa danguud, waddaduna waa danguud. Dowladdii hore aad bay u dayacday dugsiyada. Waxaan rajaynaynaa marka dowladdan cusub inay degmo walba ama xaafad walba ay dugsi ka dhigi doonto oo ka furi doonto, ay boos ka siin doonto ama guri u koreyn doonto. Intii taas ka horraysay dugsiyada jidadka degan cabsi badana haysay, macallimiinana soo weydiisay. Annaga ka degmo Wadajir ahaan nooma qorshaysna inaan dugsi jebino, ama jid ha ku yaallo ama meel kale ha ku yaallo. Waxa waaye sababtu dugsigu waa danguud. Fursaddan marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta macallimiin badan inay joogaan ama dhegaysanayaan laga yaabaa ama fiirsadaan.
Guud waayo dugsigu, jidkuna dan guud u ahaa. Maadaama dan guud lagu hayo intaanoo bulshaha oo kale ay isugu imaanayso, qorshaha maamulka degmada Wadajir uguma jiro dugsiyada jidadka ku yaalla inay jebiyaan. Macallimiinta marka dhegtooda ha ku dhacdo, insha Allahu tacaala khayran idin rajaynaa.
Maamulaha guud ee madrasada Cusmaan bin Cafaan, Axmed Cabdi Maxamed Macali Junti, oo isna hadal dheer ka jeediyey munaasabadda, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin jebisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allah xafladan qalinjebinta ah, munaasabadda waxaa weeyaan xaflad qalinjebin ah. Arday dhan 8 cunug, gabdhihii wiil isugu jira ayaa qalinjebiyeen. Maanta maalinta khamiisa waxaan ugu talagalnay in aan xaflad qabanno, xafladdaas oo ah ardada in looga farxiyo ardadii qalinjebisay munaasabadda darteeda. Insha Allahu tacaala ardadiina waxaan ka codsanayaa inay sidii wax u barteen si ka fiican inay wax usii bartaan. Insha Allah waa qalinjebin way 8 cunug ayaa qalinjebisay maanta. Qalinjebintana maanta ayaa loo qabtay. Arday ka horreysa oo dufcadii 10aad waa dufcad 9aad ayaa jirtay, kuwaasna hore u qalinjebiyeen insha Allahu tacaala, kuwana maanta waa ka farxsiinaynay.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay deeq ay gaarsiisay xarun lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Marwada koowaad ee dalka Qamar Cali Cumar ayaa deeq dhara gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere, waxaana marwada oo munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey gudaha xaruntaasi ay ugu baaqday dadka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan xanaaneynta caruurta agoonta ee kasoo jeeda qoysaska danyarta.
Noloshooda dhan ilmahan wax hadda ay haystaan ma lahan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya waxaa lagu baaqaa qof walba wax alla wixii awoodeeda inay ilmaha yararkaa ku gacan qabato. Ayagana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa kuwii ka faa'iidaysto oo barbaaro oo waxbarto in Ilaahay ka dhigo. Ilmuhu waa agoon, waxba ma haystaan. Kuwo badan oo ayagoo kaleana waxay ku dacdaraysan yihiin runta dalkeena Soomaaliya gees kastay joogaan. Marka qof walba meesha ay joogto waxaan leeyahay dhexda ha ka xirato. Markaas waa in badan oo kamida waa noo badbaadayan ilmaha haddii Alla raalli ka dhigo. Marka rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ku yidhi, aniga iyo qofkii u kaalmaysa ilmo agoon ah jannada waa ku tartamayna. Marka qof walba bini aadam way jeceshaha inay jannada gasho, balse waxaan rabnaa inaan ku dadaalno dariiqi loo mari lahay ilmahaas yararkaana ay naga faa'iidaystaan oo ay iyagana wax loo qabto oo wax la baro.
Gudoomiyaha xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ayaa dhankeeda ka mahad celisay deeqdan dharka ee ay soo gaarsiisay marwada madaxweynuhu.
Guulaystay gabdhihii oo caafimaad qabo, waxbartay, qurux badan oo intaas la soo haayay. Farxad weyn ayay noo tahay maanta sanad guuradaas. Haddana farxad kale waxaa noo ah kasoo qaybgalka marwada madaxweynaha, Marwe Qamar, oo maanta agoontan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka komishinka iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland ayaa maanta kulan looga hadlayay dardargelinta shaqada Boorama waxa uu la yeeshay isuduwayaasha gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa maanta Boorama waxa uu kulan kula yeeshay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan, waxaana kulankan lagu falanqaynayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gobolkan Awdal. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxa uuna ka waramay qaabka ay u shaqeeyaan maamulka dowladda hoose ee degmadan Boorama.
Degmadu male wasaarado badan, waa degmadu waa dowladda hoose uun waxa inta badan ka shaqaysa iyo saldhigyada. Xafiisyadu waxa weeyaan xafiisyo heer gobol. Marka adeega bulshaduna marka laga reebo dowladda hoose adeega ay bixiso ee nadaafadeed, ee maaragta caafimaad, ee waxbarasho, ee horumarineed, marka laga reebo adeegii dowladda ee rasmiga waxa bixiya waxa weeyaan waa wasaaradaha gobolka.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolkan Awdal, Cabdo Axmed Aayar, oo isaguna madashan kula hadlayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan, ayaa waxa uu kula dardaarmay inay saacadaha shaqada ilaaliyaan, islamarkaana xil weyn iska saaraan sidii ay u gudan lahaayeen shaqadooda.
Haddii lasoo magacaabo qof oo qofku aanu haysan meel uu ku adeegaba oo bulshada ugu adeego ugu shaqeeyo, dee muxuu fidin, muxuu qaban? Nothing, waxba ma qabanayo. Suuqu waanu seexan, makhaadaha iyo suuqunbu wareegi, Taasina runtii qofka ayay ku xidhan tahay. Qofku waa inuu meel uu ku shaqeeyo uu yidhaahaa maxaad iigu magacaawday. Waa khaayanimo inaad suuqa iska joogtid oo tiraahid mushahaaraan qaadanaya, taasaa lafteedu musuqa noqonaya.
Gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdilaahi Jaamac, oo isaguna gabagabadii kulankan kula hadlayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan, ayaa waxa uu fariin u diray wasaaradaha kala duwan ee Somaliland.
Ujeeddada aanu halkan idinku nimid, 2 maalmood baanu idinla joognay, shalay iyo maanta. Shalay waxaanu soo marray dhammaan hay-adaha ee dowladda intooda badan, airboortka iyo meesha la yidhaahdo sayladda. Maantana waxaanu ugu talagalay oo maalin labaadii ah tababar yar oo maanta ah, oo ujeeddadiisu ay tahay in aanu idinka warranno maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa inaanu halkan idinku siino.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Suxufiyiinta ka howlgala qaybaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxa ay cambaareen dusha ay uga tuureen xariggii lagu xukumay tafaftirihii wargeyska Hubaal, waxaana ay waaxyaha garsoorka Somaliland ay ka codsadeen in xariggaasi dib loo dhigo. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ayaa waxa ay ku cambaareeyeen xukunkii maalintii shalay lagu riday guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal, Maxamed Axmed Jaamac Calooley, iyo tafatiraha guud ee wargeyskaasi oo lagu magacaabo Xasan Keefkeef. Waxaana sida la sheegay guddoomiyaha wargeyska Hubaal ay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah iyo 1 milyan oo shilin Somaliland ah oo ganaaxa. Tafatiraha wargeyska Hubaal Xasan Keefkeef ayaa isagana ay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo 2 milyan oo shilin Somaliland ah oo ganaax lacageeda. Suxufiyiintan ka kala howlgala qaybaha warbaahinta gobolka Saaxil ayaa xadhigga labadaas suxufi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan oo cadaaladda ka fog, iyaga oo waaxyaha garsoorka ee dalka iyo xukuumadda Somalilandna ugu baaqay in warbaahinta xuquuqdeeda la ilaaliyo.
Anigoo ah wakiilka Horn Cable TV ee gobolka Saaxil, kana mid ah wariyaasha gobolkan ka howlgala, waxaanu cambaaraynaynaa xukunkii ku dhacay wargeyska Hubaal. Runtiina waxaan usoo jeedinaynaa hay'adaha garsoorka inay xukunkaasi ka fiirsadaan, islamarkaana ay dib eegis ku sameeyaan, annagoo ugu baaqayna in saxaafadda loo baahan yahay in lagu xukumo xeerka saxaafadda ee Somaliland ee dhowaan la ansixiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay saxaafadda gobolka Saaxil, waxa aanu halkan si adag oo adag uga cambaaraynaynaa falka lagula kacay suxufiyiinta wargeyska Hubaal, taasoo aanu aragno in ay dhacday cadaalad darro, waayo iyaga oo dembigii iyaga laga galay aan waxba laga qaban ayaa iyagii kiis loo sameeyey, xabsigana loo taxaabay. Waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaa. Waxaan leenahay xukuumaddu iyo wasaaradda cadaaladdu dib hoo eegto xukunka.
Anoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta, gaar ahaana Solja oo ah runtii xubinta u qaabilsan gobolka Saaxil, waxa aan runtii aada uga xunahay xadhigga ku dhacay wargeyska Hubaal iyo raggii ka shaqaynaya howlwadeennada ka ahaa. Runtiina waxaan xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedin lahaa inay nimankaa xadhiggooda runtii ay aada uga fiirsato. Hadduu dhacayna xadhigga runtii nimankaa inay ka cafido ayaan soo jeedin lahaa. Xukunkana waxaa muhiima qofkan hadda hadduu dembi galay inuu siduu sharcigu yahay dee horta loo maro. Cadaaladdarra in badan nimankaas tirsanayay, iminkana waxaa dad badan u arkay runtii cadaaladdarra lagu qaaday. Anigu haydaha sharciga malihi gacantana kuma hayno, xukuumadduna hawsheeda guud horta iyada og, laakiin annagu soo jeedinteedu waxa weeye inay xadhigga nimankaa ka fiirsato, runtii xorridoodina ay u soo celiso ayaan anigu usoo jeedin lahaa.
Anigoo ah wakiilka gobolka Saaxil ee TV Kalsan, waxaan isla markaana ah wariye ka tirsan saxaafadda gobolka Saaxil, waxaana cambaarin usoo jeedinayaa xadhiggii iyo tacadigii ku dhacay wargeyska Hubaal iyo howlwadeennadiisa. Waxaan mar labaad cambaaraynayaa xadhiggaas ku dhacay wargeyska Hubaal oon u arkaayo mid yahay inuu yahay mid sharciga aan waafaqsanayn, isla markaana ah mid ka hor imanaya xeerkii saxaafadda.
Ma aha markii u horreysay ee wariyayaal ama xarumo warbaahineed xadhig noocana lagu fuliyo muddadii ay xukuumadda Axmed Siilaanyo ee hadda xukunka haysa dalka hogaaminaysay, waxaana hore xukunno noocana loogu riday suxufiyiin ka mid ah kuwa ka howlgala Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Gurboodkii carruurtu abidkii garab joogo, abidkii garab joogo.
Heestan ayaa qayb ka ahayd bandhig faneed ay sameynayeen dadweynaha ku dhaqan degmada Xingalool, kuwaasoo ugu talagalay inay ku soo dhoweeyaan aasaasaha madxafka Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka ku yaala, Cismaan Maxamed Cali. Sidoo kale bandhig faneedka kan ayaa loogu talagalay in lagu xuso curashada 53 guurada ka soo wareegatay xorriyadda dalka Soomaaliya. Cismaan Maxamed Cali Gure oo ah nin Soomaaliyeed Maraykanka ka hirgeliyay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka gadaal weeyay xarunta fanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyay ku dhiirigeliyay bulsho weyntii halkaasi ka soo ku qaataan waanadiisa. Cismaan Maxamed Cali kaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay dalka Soomaaliyeed ay gadaal ugu noqdaan sanaa ay dhaqanka u lahaayeen.
Dhaqankii Soomaaliyeed ururiyo dhammaan agab dhaqameedkii Soomaaliyeed ee aanu lahayn anaan mid ka tegin ayay igu kaliftay inaan ururiyo. Muddo 4 sannadood ayaan ku jiray, 750 agab dhaqameed oo Soomaaliyeed baan meel isugu keenay. Taas waxaan uga dan lahaa bal hadda da'yarta Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool, maadaama Xingalool ku xisaabinayay meel iska maaragtay xoola dhaqata ah oo dhaqanka aada ugu dheer oo deegaan dhaqan xoola dhaqameed ku dhow, inaan dhaqanku ka lumi karin aan u haystay. Waxaan arkay dhallinyaradii oo aad iyo aad ugu dambaysa inay wax badan ka fahmaan, taasna aad baan ugu goobaabiyey. Waxaan damcay markaa adduunka oo dhan dhallinyaradii aan aad u garanaynba inaan dib u xusuusiyo. Igama ahayn inaan dad oo dhan wax bari karo, laakiin astaan iyo calaamad ay u noqoto iyo baraarujin inay dib ugu soo noqdaan hiddihii dhaqankoodii ayay iga ahayd aniga. Taas ay u kaliftay inaan Maraykan geeyo oo kuwii idinka idinka liitay aan dhex geeyo oo la baro oo hooyooyinka iyo aabbayaashii xaggaas.
Ayaa waxaa lagu soo bandhigay farshaxanka Soomaaliyeed iyo siday Soomaalidii hore u samaysan jirtay alaabta hoyga iyo huga, waxaana halkaasi laga soo jeediyey kelmado aad u qiiro leh. Waxaa sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed iyo weliba hooyo, kuwaasoo qayb lixaad le ka qaadanayay soo agaasinka xafladda tan lagu soo dhoweynayo Cismaan Maxamed Cali. Hooyo Cadar Cali Buraale waxay ka mid tahay hooyooyinka degmada Xingalool ee soo dhoweynta u sameeyey.
Nimankaa ururiya xogta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed muddana ku howlanaa, Soomaaliyana meel kastaba ka ururiyey, gacantana ku hayo, hadday tahay hidaha dhaqankii iyo hadday tahay buwaag uu ka qoraba. Marka waxay halkan anaga ayuu maanta noogu yimid. Dabadeedna waxaan kusoo dhignay xafladda tan annagoo kusoo bandhignay hidaha Soomaaliyeed nooc ayaa macluumaad, hadday tahay hidaha dhaqankii, aqal Soomaaligii, ayu nooc baan halkan maanta kusoo bandhignay, way idin muuqdaan. Waxaan kaloo halkan xafladda oo kale oo halkan ku jira.
Cabdilqani Xaamud, Somali Channel TV, magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag.
Qaar ka mid ah culimada, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa ugu baaqay walaalaha Islaamka in ay kala qayb galaan dhismaha masaajid laga dhisayo halkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle mar kale inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah culimaudiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajid weyn oo ka soconaya deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Nicayn. Masaajidkaasi ayaa sidoo kalena waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed oo horey looga baahiyey telefishinkan caalamiga ah ee Somali Channel. Waxaana walaalka ka hadlay qaar ka mid ah culimaudiinka gobolka Cayn, waana kuwan iyagoo fariin u diraya guud ahaan walaalaha islaamka in laga soo qayb galo dhammaystirka masaajidkan bilowga ah.
Nabiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaya dadka muslimiinta ah iyo masaajidka qofka dhista allaagtiisa wax u yaalla, wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu beytan fi ljanna, oo kama qaal sal allahu alayhi wasalam. Qofkii alla dartii isagoo u jeeda masaajid dhisa, ilaahay dartii u jeeda, aan wax kale aan u jeedin, sumcad iyo tustus iyo halagaa sheego u jeedin ama wax ku darsada, ilaahay gurigu jannada ugu ballan qaaday. Haddana waxaan dhiibayaa dadka muxsiniinta ah qofkii u horreeyey oo lacag noo soo diray oo masaajidka u leeyahay oo magaciisa qariyey, gabadh weeye. Gabadhaasu waxay tihi: waxaan doonayaa waalidkay Inaan u sadaqeeyo oo masaajidka loogu daro. Lacagta waa $1000. Waxay ku soo hagaajisay maaragtay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Kilwe.
Waxaan filayaa waxaanu halkan u joognaa masaajidka Carraweyn dhismihiisa. Waxaanu dadka qurba joogta iyo gudaha jooga labadaba ugu baqaynaa muslimiinta muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan masaajidkaas dhismihiisa iyo tabaruciisa, iyadoo ay soo socoto bishii barakaysnayd ee Rabadaan, sadaqada la bixiyana ay laba jibaaran tahay ama 10 jibaaran tahay. Waxaanu dadka islaamka ugu baqaynaa guud ahaan inay ka soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa, soona caawiyaan.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka aakhiro inuu ugu daro. Aanu Ilaahay u weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah oo ay u horrayso gabadha $1000 soo dirtay ee magaceeda qarisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa iyada iyo waalidkeedba inuu xasanaadka aakhiro ugu miisaanka xasanaadka aakhiro ugu daro. Dadka muxsiniinta ah meel kasta oo ay joogaan, cid kasta oo deegaan kasta oo ay joogaan, gudajoog iyo dibad joogba, waxaanu ugu baaqaynaa inay bishaarada iyo khayriga ka soo qayb galaan. Waxaanu annaguna u ballan qaadaynaa haddaanu nahay guddidii deegaanka Carraweyn ee masaajidka mustajaamaca gacanta ku haysay, xaqooda ay u soo diraan masaajidka inaanu ka lumin oo uu masaajidka u galo ayaanu u ballan qaadaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan. Ilaahay agtiisa waxaa kuna waa mahadsantihiin.
Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn.
Akhyaaray, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkii aad kala socoteen TV-ga Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.